Maxamed Cali waa kan oo reer Minnesota, gudoomiyaha officialka ah oo degmada Hobyo, ma fahanta? Marka dadku waxay dhahaan, "Ninkaan see isku tihiin? Yaa iskiin bara?" Ninka qabiilkiis ma aqaani, abtiyaashiis maahi, laakiin tiimka isku tiim baan nahay. Ninkaas team Amway, team No Sleep group dhow ku jira, ma fahanta? Oo qabiil lahayn oo tirada ka batay.
Waa qabiil laabe.
Haa, qabiil ma loo baahnaa. Ma fahmaysa?
Micnaha waxaa laga wadaa qofka qabiil waxba kama gelin.
Qabiil uma baahnaa la dhahaa, uma baahna.
Qabiil uma baahna.
Haa, Mahad ciddaas ka tirsan yahay. Maasha Allah, waa soo dhowow. Ilaahay kii farxad uga dhiga ha noqoto. Gabadha ma aan naqaan, laakiin reerkeeda meeshaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Maanta welcome to the wedding. Aroosa maanta ka qayb galay markii ugu horeysay, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa gudaha usii galayaa asxaabta qiimaha badan. Markaasaan usoo geshid, waxaa isla markii kusoo qabanayo. Runtii markii ugu horeysay oo Minneapolis aa imaado waaye, oo aroos, runtii arooskii ugu horeeyey oo la tabiye waaye. Arooskan dad qiimo badanaa joogo. Assalaamu calaykum, xaaladda ka waran?
Wallahi kheer.
Arooskan yaa isguursanaya maanta?
Maanta wiil aan annaga aan abtiyaal u nahay aan guursanaaye. Marka waa kaas ahaa, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha. Arooska waa weyn yahay, saa ujeediin. Waxaa jooga Cali Gaashaan, madaxweynaha bulshada. Arooska in loo dhan yahay waxaa ka fahmaysaa Cali Gaashaana jooga.
Waaweynkaa jooga.
Cali Gaashaan waaweynkaa jooga.
War soo dhowow niyow. Ninkii Xasan Tob ahaa Ohio ka yimid arooska Mahad waa very important, especially Ohio waa dhan yihiin. Ninkii Xaashiya waa kan Ohio ka yimid, bas dhan bay wateen, ma fahamtay? Ku aragnay caawa, maasha Allah, gabar khayr qaba isheleen. Ilaahay ha dejiyo, Ilaahay kuwii ku aflax Allah ka dhigo. Xasan Tobna waxaan ku ammaanayaa inuu soo falaagiray, u yimid ninkii Mahadaan support gareey, caalamkana u sheego arooskan.
Waa Jigjiga Event Center. Gudoomiyaha Hobyo, gudoomiye soo dhawow. Dad badan, gudoomiye soo dhawow. Marka gudoomiye culusaa tahay.
Farxad inoo tahay inaan arooskan ka soo qayb galo. Sida Yuusuf sheegay, annaga qabyaalad kuma imaan. Soomaalina hadda waaba ka guurta qabyaaladii.
Cali Gaashaan.
Xisbi iyo adduunyo iyo waxay noqotay wadareed iyo gurubaysiay noqotay. Marka farxaday noo tahay inaan gruubkan oo kale aan ka soo qayb galno, anoo musharax Hobyo ah haddii la yidhaahdo. Guul weynaan dadka dhan Soomaaliyeed u rajeynaya haddii la yidhaahdo.
Marka codkana waa ku siinaa annaga.
Codka waad ka aqbala, codka waad ka aqbala.
Gudoomiyaha ruuxiga ah primary anagaa ku siinaa. Aniga Cali Gaashaan, madaxweynaha bulshada, maasha Allah. Sheekhay.
Maasha Allah, waa aroos ku degan waay.
10 Aroosaa jirtay intaa kusoo leexatay.
Insha Allah, ha 10 aroos maanta, saddex aroosaa jirtay. Noor midna noor ka dhacay, midna Jigjigoo ka dhacay, mid kale meel ka dhacay. Insha Allah ku barakay yawmul jumca.
Soo dhaweynaa.
Waxaa ku dhahdaa Ilaahay ha isku kiin waariyo, waa saasaa muhiima.
Adeer Xaashi, soo dhawow.
Master Xasan Top, waa mahadsan tahay. Halka kan waxaa weeye arooskii ugu khayrka badnaa centuryga 21 centuryga. Mahad iyo xaaskiisa oo caawa la dhigahayo ayaannu halkaan u nimid. Waxaannu uga soo duullay Midwestiga Maraykanka, Ohio, sida Caliba u sheegan. Waxaannu u rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr uga dhigo, kuwii isku waarana Ilaahay uga dhigo. Mahad iyo Xamde ayaa la yidhahdaa gabadha. Marka halka kan waxaa weeye arooskii ugu weynaa oo aan lahayn kala reerreer iyo kala qaybqaybi iyo kala gobolgobol. Waa Soomaali oo dhan oo loo dhan yahay. Marka waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo kii keeni lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed meeluu joogaba.
Arooskan, asxaabay, waxyaabaha cajiibkuya waxaa ka mid ah waa loo dhan yahay. Ma maqashay Soomaalida inta badan waxyaabaha la isku qabsado waxaa ka mid ah meeshaan looma dhabo, ma fahanteen? Maasha Allah, meeshaan stage waa hay. Okay, waa ma xaaladda waa fadhisaa. Ha, waa legendkii weynaa abababa. Assalaamu calaykum, fanaankeyga, fanaankeyga.
Walaalkey, ii war, jawgaaga waa kala digaa.
Hoolaa ku jirtaa.
Waa igaade maanta.
Shaqo rasmi ah, shaqo rasmi ah.
Waa soo dhaweyn.
magaalada Qofka uga baahan rasmi waaye.
U sheeg.
Ma aha ya.
Kaftan maaha.
Kaamera bug ma aha, kaamerada bug ma aha, kaamera rasmi ah waaye.
Waaweynka waay dheh.
Waaweynka waaye. Shacab ma wata alaabtan.
Gudsiyo wallaahi.
Gudsiyo wallahi.
Ma ku filanaynin ani maanta. Waa igaade.
Aniga saa u joogo. Saa u joogo, waa diyaaradda ugu horeysa oo soo baxaysa. La iska soo dhacaano.
Waa igaade.
Waa yahay, nin culusaa joogo, xildhibaanka xildhibaanada Kenya, shakhsi qaali ah, saameynta siyaasadda Kenya uu ku leeyahay oo aad u sareysa. Runtii halkan ayuu maanta inuu arooska inuu caalami ah xog fahmaysaa. Dee booskeenaa joogo, soo dhowo boos.
Maasha Allah, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay horta khiyaar fara badan oo sharaf leh inaan halkan ku kulanno oo ka kow u yahay saaxiibkay legendka qaaliga ee ma arkino billions followerska iminka ku dhodhow, saaxiibkay Xasan Top, oo runtii igu dambeysay muddo 2 sano ah.
Magaalada Ohio igu soo dhaweeyey hadda ka hor. Waan ku faraxsanahay in dib ugu soo laabto magaalada Minneapolis oon ku kulanno haddana arooskan sharafsan, khiyaartan farada badan. Waxaan u rajaynayaa arooska guul iyo barwaaqo iyo inuu noqdo aroos lagu reeyo, lagu nagaado.
Waana arooskan aroos loo dhan yahay waaye.
Arooska Maasha Allah, akhyaar badan baa joogta.
Haddaad ada joogtid arooskan waa fadhiya.
Waxaa jooga Injineer Haykal Cabdiqaadir, injineerka weyn ee xildhibaanka ee dowladda federaalka, xildhibaan musharax u ah doorashadan soo socoto, una wuu joogaa. Rag fara badan, akhyaar fara badan.
Dumarka meel gaara la jeeyey, waa ujeedtiin. Dumarka qayb gaaray joogaan. Asxaabta qiimaha badan, waa kaasaa qaybtan gaarkaa loo diyaariyey. Dhinaca kaamirada waxaa kala hagaya lejankii weynaa Asad Qarni. Kaamira rasmi haddaa u baahan tahay iyo shaqo la yaqaano, fiiri qalabka ay diray DJ-gii, fiiri. Weligay kaamira saa ma arkin. Fiiri DJ-ga, DJ yaa ahay, waa ii fadhisaa, qalab labata, fiiri, maasha Allah bisdhaha. Waa ujeedin, laba mixer waay, kan kan waay. Okay, waxyaabaha cajiibka uu ku yahay Asad Qarni waaye tacliintiisa, cilmi. Waxaan waa aqoon. Asad Qarni cilmi waay waxaan soo Maaha kaamira la iska soo gatay.
Waxaan cilmi waaye. Iska soo qaada keliya ma aha.
Dilayba, fiiri waxaan la wato.
Haa, u sheeg, u sheeg, u sheeg legend. Five aa inta ku jirto.
Camera six.
Six, seven aa inta ku jirto.
Seven.
Tartiib waa.
Xaafad guuroosa ma aha, fiiri, waxaan aqoon waaye.
Aqoon waaye.
Cilmi waaye.
Cilmi, yes.
Ma fahantay Asad Qarni?
Ninkaan nin wax barto waaye.
Il xunku barnaamijkeena diyaara ku ahay.
Waa qasab waa.
Barnaamijkii su'aalaha diyaaraan ku ahay.
La'aan maba laha, ma kuwaan kari.
Ma iwey kartid.
Haa, waa ballanqaadi, saa u ballanqaadi lena waa.
Kaamirmaanka kale, mudane, shaqada aan wadaan caadi ma aha. Kaamirmaan waxaa arki jiray kaamiro oo qolqoloocan, hal kaamiro oo dadamaysa qof wataa arki jiray.
Shaqada markaa professional u leedahay, ma fahantay? Waxyaabo quality lahaa soo gadanaysaa, laakiin markii bariis kaa galo waa iska dhib badan tahay, ma fahantay?
Kaamira dadamaysaa soo qaadanaysaa.
Kaamira dami soo qaadanaysaa.
Marka asxaabay, kaamira dadamayso ay wataan dadka qaar, macnaha kaamiro oo indhaha bilig bilig bilig, waxa la bateriga iga dhacaa lagu leeyahay, ma fahanteen? Marka wax kale ma aha, professional waay these people. Arooskii ayaa runtii bilaabo raba hadda, dad culusaa joogo, maasha Allah. Waa shidannahay. Qaybtan stageka waaye, meesha lagu dhigayo waxaa waaye Jigjiga Event Center, maasha Allah. Magaalada Minneapolis adig soo salaamaya. Nin culus ayaa imaaday, Madaxweyne Cali Gaashaan.
Ninkaan Sheekh Nuur nin la dhahaa imaanaya oo ninkaan ragga soo koriyay.
Maasha Allah, aroosku waa soo ma 15 minute kadib, ha, 15 minute kadib asxaab qaali ay imaanayso. Marka waa shideena kal ilaab. Waxaa nagala socotaan arooskii ugu horeeyey oo tabin toos ah waay. Qaybta tabinta aniga qaabilsanahay, kaamirmaanada waaweynka xaggay joogaan, maasha Allah. Hadda marka okay taamo aroos, saddex aroos oo soo gembisay kana soo aaday. Asxaabta qiimaha badan, waxaan ku suganahay arooskii magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, oo Soomaalida magaalada dhan mideeyey, maasha Allah. Qaybtaana fadhiisaha weli cunowga mala gaarin, waa VIP. Waxaa ila jooga ninka arooska aroosaya, waa mentorshipkiisa. Businesska Amway, ama dadka qaar aqoonin, business waxaa jira Amway la yidhaahdo oo lagu barto hogaamiye ruuxii qofkii inuu noqdo hadduu rabo, waa inuu businesskaas ku biiraa. Number one, qabiilaaba inaad noqotid. Qabiilaaba waxaan ka wadaa qof qabyaalad ka madax bannaan haddaa rabtid inaad noqotid, waa businesska Amway. Halkan waxaa jooga 100 nin oo hogaamiyaha ruuxiga soo socda ee Hobyo uu ka mid yahay ayaa halkan jooga. Soo dhowow mentorka arooska, Sheekh Nuur, Masar Sheekh Nuur.
Master Sheekh, maasha Allah, waa dhowahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay kulligiin welcome aan idin leeyahay. Runtii waxaa hambalya ah maanta in uu qof macnaha dhallinyaradeyda ama liidaradeyda ka mid ah maanta ay ku aqalgalayaan meeshaaneeto. Waa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leeyahay kuwa isku waaro, isku barwaaqooba, isku nimceysta inuu Ilaahay ka wada dhigo.
Wiilka aaway?
Baa Ilaahay ka dhigayaa. Wiilka waxaa la yidhahdaa Mahad, wuu soo socdaa insha Allahu tacaala. Baalki macnaha Mahad Cabdi lahaa wuu soo socdaa insha Allahu tacaala. Waa ninka macnaha maanta na wada casuumay. Waxaan leenahay marka hambaliyo, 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 ku isku waaro, isku barwaaqo Allah nooga dhigo biidni Illahi tacaala.
Waxaa ku xigaya Macow ayaa ku xigaya upline.
Ninka coachkeeni dhan waaye. Bismillaah, alxamdulilah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan joognaa arooskii walaalkeen, saaxiibkeen, Mahad Cabdi iyo Xamda Faarax waxaan leenahay hambalyo, isku waara. Waxaa jooga dad waaweyn, coachkaygii baa joogo Sheekh Nuur, mentorkaygii baa joogo Cali, saaxiibkay waxaa joogo Maxamed Cali Xaashi baa u jeedaa, halyeey weyn Xasan waa kanaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Sheekh Nuur ku celin lahaa oo si fiican iiga yaqaano Mahad, laakiin waxaan dhihi lahaa Mahad, hambalyo, hambalyo. Maanta aad ayaan u faraxsannahay, waan ku hambalyaynaynaa. Maxamed Cali u dhiibaya, Maxamed Cali.
Hore u hadlay insha Allah hogaamiyaha ruuxiga Hobyo, guddoomiyaha cusub ee imaan doona insha Allah mustaqbalka. Codkaygana waa laysiiyey. Arooskan waxaan uga rajaynaynaa farxad iyo nimco labada wiilkii gabadha isguursanaya, haddii la Xamde iyo mataqaanaa Mahad Cali iyo Mahad Cali Cabdi iyo Xamde Faarax. Labadooda waxaan u rajaynaa kheyr iyo nimco iyo barwaaqo, inay isku waaraan, inay ka fiirsadaan waxyaabaha mataqaana kala taga keeni kara, dhibaatooyin keeni kara. Mar walba oo la isqabsado marjac loo laabta ayaa jira. Marjac inuu laabtaan oo ah odayaashii dhaqanka inay gadaal ugu laabtaan aa muhiima. Inay go'aanno ay leeyihiin ayagu aysan iska gaarin ayaa muhiim. Waxaanu kula talinayaa mar walba dumarka u nasteexeeya, dumarka raggaa dhibka badan iskale. Ilaahay waxa mas-uuliyad uu kaaga dhigay oo kugu dhiibay walaayada iyo waxa dhan iyo lagugu dhiibay meerka lagugu dhiibay inaad adigu mas-uul tahay. Hadday xanaaqdo, soo laaba adigu guriga, bax, soo shaah soo cab, soo laaba, imow, arrinta deji. Mas-uul Ilaahay saasuu kaaga. Way xanaaqi kartaa, af xanaaqeedana furiina, warkeeda dhan, dagaalkeeda dhan waa furiin. Ilaahay wuxuu kugu dhiibay mas-uuliyaduu ku saaray, mas-uuliyaddaadii si macbil oo tartiiba oo tashi leh. Haddana inta guriga aad joogtaan, Sheekh Mustafa iyo culimmooyinka mataqaanaa guriga ha laga sii daaro. Lama rabo markuu dagaal yimaado in shiikh la daaro, wareega damiya ku leedahay. Marka inta la fiyow yahay
Tala fiican baa meesha ka baxday.
Inta la fiyow yahay oon dagaalku dhicin ayaa waxyaabaha furiinka oo Ilaahay suurad dhan uu ku soo dejiyey la dhegaysto. Sheekh Mustafa ha u badnaado, hamiga ha la dheeray, shaydaanka la iska naaro intuusan dhib dhicin. Markaas labadii qof oo cashara oo diyaarsan ayaa markaas horey u soconaya. Laakiin maalintii dagaal la bilaabo haddaad tidhaahdid cajaladaan dhegaysanaya ama YouTubeaan daaraya, anaa igu dan leedaha lagu leeyahay, dagaalaa ka dhacay. Marka intaysa waxa dhicin, Soomaali waxay tihi intaan maaragtay biyo intaada ooman, intuu oonku qaban ayaa ceelkaaga la qotaa. Laakiin saacaddii oonku qabta haddaad tira ceelaan qodaa, energy maysid. Marka waa kula talinayaa, sidaas ku dadaal. Waa dhowr iyo 20 sano oo marriage experience ah iyo balaas inta dad lala talinayay. Ilaahay baa nugu duwa, kaama fiicnin annaga, laakiin Ilaahay nugu duway. Hang in there insha Allah. Congratulations.
Mar kale anaa ku soo noqday. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa Mahad Cabdi iyo Xamda Faarax aan u hambalyaynayaa. Mahad horta waa nin haliyey ah oo asagoo yar bilaabay leadershipka. Waxaan filayaa asagoo oo dhiganaya high schoolka oon weliba aan dhammaynin baa waxaan u aragnay inuu ahaa leader. Kabacdan baxaan ba ogaanaba inuusan high schoolba iyo midna uusan dhammayn, laakiin wuxuu ahaa waa nin soo hogaamiyey. Intaas ma u malaynaya maanta inay nin ay macnaha experience la'aan haysato. Waa nin soo hogaamiyey ugu yaraan boqolaal leadero kale, nin soo hogaamiye ahaa. Waa nin macnaha baalki maxaa la dhahayay dadaal badnaa, dad jeclaa ahaan, muxuu ahaa soo dhaweynta dadka ku habboon, macnaha baalki maxaa la dhahayay xiriirinta dadka oo dhan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Xamdana inay sidoo kale ay iska fiican noqoto sida hadda uu Maxamed Cali.
Kaamirada waxaa duubooya asxaabta fanaan weyn oo runtii waxaa waaye duubooyo Asad Qarnin in la yidhaahdo oo fanaan weyn ah runtii. Macnaha arooska waxaad fahmaysaa qof kasta oo meeshaan joogo in meesha ay tahay meel lagu wada dhan yahay. Xasan Toobaa joogo oo heeryaabow ka socdo, hogaamiyaha ruuxiga ee maxaa la dhahaa Hobyo soo socdo ah joogo. Sheekh Nuur xaafad kale oo ka soo jeedaa, Xalgaashaan xaafadoo waaye. Xaashi waxaa waaye dhinaca kale waaye, reer Koraad waaye. Ninkan waxaa waaye reer Abtiga waaye biifataade. Marka dadku waa badan yihiin, biifante aad iyo aad sharafi karaamo. Waa saaxiibkii Xasan Toobo idin leh. Waxaa noo balana arooska Mahad iyo